Maanta waxaan kuu wadaa aayad Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheegayba haddii aan wax qabayn in isaga tala saarano, ya iyo weliba sababtaan u tala saaranayno aayaddaasaa noo sheegaysa insha Allah. Qisana waan kuu wadaa salliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, loogana caafimaaday xanuunada dilaaga waaweyn ka mid ah looga caafimaaday. Marka aayaddaas iyo qisadaasa noo wada insha Allah. Hadday ku soo gaarto, share garay, walaalahayga la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, galabnimo wacan ama maqribnimo wacan baa idin leeyahay. Maqribka ayaa soo dhow. Qisadan inaan idinka soo gaarsiiyo iyo aayaddan ayaan ku talagalay biidnillahi alkariim. Inaa caafimaad qabtiin waa idin rajaynayaa. Walaalo badan oo walaalahayga igu xiran ka midana qaarkood codiisoo duubeen oo dhexeen, "Ayaantan maxaa kugu dhacay? Ma soo gudbisid qisaskii aad soo gudbi jirtay, saliga nebiga, Suuratulbaqara iyo maalmahan waad caajistay." Sax waay, maalmahan aadan u caajisay. Ii soo duceeye insha Allah, Ilaahay caajiskii culeyskayga qaado. Soo dhawaada. Haddaba waxaan ku hormaraynaa, hadduu Ilaahay qadaro, qisada. Gabadhan waxay tiri, "Xanuunka kansarka ayaa igu dhacay, anigoo laygu dhahay weliba dhowr bilood inaad noolaato ayaa macquul ah, ayaan bilaabay inaan akhriyo salliga nebiga." Bini aadanaa tahay daciif ah, wax aan hormarsanay oo maanta haddii geeridanada nolosha aan ku farxaynana aysan naga horreynin intanada badan. Ilaahay subxaana watacaala gefkeena iyo geerideenna ma kulmiyo. Ilaahayna meel xun naguma dilo. Maalinta Ilaahay inuuna dilo oo noo soo muraado, inagoo cibaadadiisa iyo raaligelintiisa ku jirna, Ilaahay moodka hanoo keeno. Kolley maalin waa naloo imaanayaay. Haddii marka lagu yiri maalin hebel aad dhimanay ama waqti hebel, Ilaahu 50 sano hadda kadiba maa lagu dhaho 50 sano kadib aad dhimanaysaa, maalin maalin baa u tirinaysaa, bal adoo sanad ama bilo lagu sheego way ka xanuun badan tahay. Markaas ayaa waxa Ilaahay qalbigayga ku xasiliyay inaan aqriyo salliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Muddo markaan waday, alxamdulilah, waxaan dareemay nafis. Dadka kansarka ku dhacay, weliba dadka heerarka halista uu gaarayna, xanuun ka daran kansar oo qof soo maray lama sheegin. Marka qofka xanuun ku hayo, wax ka xanuun badan ma jira ayaa la dhahay. Intuu ku dhacay Allah ka caafiyo, intuu isku dhicin Ilaah subxaana watacaala maaragta ha ka qabto oo ha ka ammaangeliyo. Salligii nebiga Ibraahimada ayaan bilaabay. Subax iyo galab ayaan akhrin jiray, xilli walba ayaan akhrin jiray. Waxaan dareemay nafis, farxad ayaan dareemay. Waxaan yaqiinsaday misna geerida inay gacanta Eebbe ku jirto, cid iiga soo bixin kartana aysan jirin, xanuunna aan loo dhiman, qadar iyo ajal loo dhinto ayaan go'aan niyadaas ayaan ku yaqiinsaday. Haddaan ku iraa, ma iga rumaysanaysaa? 3 bil ama 3 bil iyo bar markaan salliga nebi Ibraahimada waday, total qof caafimaad qabta ayaa noqday oo shaqaysan kara, macnaha wax qabsan kara, salaadiisa, qur-aankiisa, normal dhaqankiisa caadi yahay. Awalna xanuun baa yahay saa'id ah. Dhaqaatiirta ayaan u tegay, waxaa laygu dhahay wax xanuun oo jirkaaga ku jira ma ay jiraan. Ilaah subxaana watacaala qofka uu caafimaad la doono oo isagu inuu caafiyo oo ku talagalo, saas waaye. Salliga nebiga Ibraahimyadan akrin jiray bay tiri, ma xadidaynin, in alle intaan ka akri kara ayaan ka akrin jiray, kumanaan ayaan gaarsiin jiray. Waayo qof la yiri geeridaadiiba qarka kuu saaran, adduunyo iyo wax kale iyo wax uu ku mashquulaya ma ay jiraan. Marka qisadan waxaan dhiirigelin noogu noqonaysaa, ma ahan inuu kansar oo keliya ku haayo, xanuun kale ma ku haaya, il iyo sixir iyo balaayo ma iskaga shaki qabtaa, bukaan socod ma tahay oo ma tahay qof kiniini liqa oo xilli walba xanuun baabiyo ku socda oo hadduu hurdo hurdada aan ku ladayn oo ku nasanaynin ma tahay? Salliga nebiga Ibraahimiyada badi, inta akhri karta ka akhri, afkaaga bar, xilli walbana ku dadaal biidni Illahi alkariim. Gabar kalena waxay tiri, oo qisadan faa'iide ahaan waaye, markaan salliga nebi Ibraahimiyada badiyey, deyna fara badan oo la igu lahaa ayaa Ilaah subxaana watacaala iga baxshay. Dadka Ilaahay iisoo qasbay deyntiina waqti yar gudaheeda ayaan total nadiif uga noqday, maasha Allah. Marka Allahna waafajiyo kuwii akhrista oo ku dadaal, Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Haye, maxaa noo wadaa aayaddan aad ujeedo? Maxay tahay? Fa idaa casamt fatawakal cala Allah. Haddii aad go'aan qaadato oo inaad go'aan qaadato ayba dhacdo, waxaa rabto go'aan qaado, guur, shaqo, safar, wax kasta ood u go'aan qaadato, hee, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Ilaahay baana dhahaya, eeg, cid kalena ma dhahayso. Ilaah baa wuxuuna leeyahay, haddaaba go'aan qaadato ood casiima iyo go'aan la timaado, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Maxaa yeelay ina Allaha Alle Yuxibu almutawakkiliin, kuwa Ilaahay tala saarta ayuu Ilaahay jecel yahay. Subxaana Allah. Bal eeg, annaka waxa waaye waxaan u malaynaa awooddeenna iyo aqoonteenna iyo dadaalkeenna iyo kartideenna inaan ku keeni karno wax kasta, laakiin taas ayaan ilownay. Wax kasta waxay u qarriban yihiin tan baan ilownay. Ka warna haddii shay walba oon farta ku taagayno markaan bilaabi rabno aan dhihi lahayn fatawakal cala Allah, Ilaahow rabbi odaan ku tala saartay ee Ilaahow ii fududay, shaygan baa rabaa inaan sameeyo. Haddaan dhihi lahayn ka waran, Ilaahay wuu noo fududayn lahay. Yaa lacala Allaahu khayr. Aragtida aayaddan aan galabta arkay, anigu hore waan u arkay aayaddan, balse dee anoo fideogan duubi raba ayayba aayaddani fag iga soo hortiray. Waxaa macquula kuu soo gudbinta aan kuu soo gudbinay inay khayr kuu tahay, Ilaahayna aad caawa tala saarato, shaqa iyo waxaad bilaabi rabto bilaaw. Yaa akhriso xilli walba mar alla, yacni aayaddan in akhrisato oo keliya ma aha sheekadu. Wax ma qaban rabtaa? Ilaahay tala saaro. Laba ragac oo salaatu istikhaara la yidhaha duko. Waxaa tira: Ilaahayow, adaan ku tala saartay, Ilaahow igu garab sii, Ilaahow waxaan raba inaan qabto hadday khayr yihiin Ilaahow ii dedeji oo sidaan raba iiga dhig, haddayna khayr ii aheenna Ilaahow qalbigayga iiga saar oo iga madoobay dheh. Soo waxa garata maahan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kuu wadaa aayaddaas iyo qisada, ka faa'iidaysi wacan, walaalahan u gudbiya. Wax alla waxaad qabanayso oo aad doonayso ku dadaal, kuhee ku dadaal. Wiil baa igu yidhi maalin, wax alla wixii aan qabtaa 3 beri 4 beri intaana haynin ayaan ka niyad jabaa. Gabdhaha ayaan ku arki jiray inta badan inay waxa ay qabtaan ay haraka ka niyad jabaan, sababtoo ah dulqaadka iyo adayg iyo adkisimaha rag iyo dumar isku mid kama aha. Waxaan ku yidhi 3 beri 4 beri markay ku niyad jabayso, waayo maxaad u niyad jabaysaa? Waxaanba arkaa aan fadhex arkaa waxaan inaanan ahayn waxaygii oo shala maxaad u gashay? Laba waxaa kala jiro: wax aad qabanayso oo waxaagii ah, waxaagii ma garan ma aha waxa adiga leedahay, shaygaan camal adiga aan leedahay maaha, aqoontiisaad leedahay. Shaygan waxaad hubtaa inaad ka mira dhalinayso oo waa shay aad taqaano, cabsi aada ka qabin. Shayna waa shay aad qabanayso oo aad wax ka raadinayso oo inaad ka shaqaysa aad doonayso, laakiin aan taada ahayn. Marka horeba taada waxaan ahayn ka feejignaaw. Haddii waxaan intaad ruuxa dul dhigto ood ku dadaasho aad isleedahay alleeda sida shaygaagii oo kalaad ka mira dhalinaysaana qabo oo ku dadaal. Soo ha garateen maahan. Marka waxaan idin leeyahay mar walbaba ducooyinka iyo tala saarashada Alleh iyo salaad istikhaaradan aan tukanayno oo mar walbaba aan markaan shay damcan ama wax damcan aan tukanayno. Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi midkiin hadduu wax samaynayo, hadduu guursanayo, hadduu safrayo, hadduu wax qabanayo, laba ragacoo salaad istikhaara ha dukado. Kadibna ducadii dheereeday ahayd allaahuma innii astaqiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika was'aluka, ducadii oo salaad istikhaarada ahayd ha akhristo. Haddii ay khayr ii yihiin Ilaahu ii keenayso deji, haddii ayna khayr ii ahayn Ilaahu i dhaafi. Shayga yaqiinta liiraana maaragta sanadiisa wallaahi 2000 iyo markay ahayd 2006dii hadda miya wiilkii curad bisaan haystay. Laba wiilaan guri wada deganaa jirnay, guri aan deganayn bay qolka deganaayeen. Mid kamid Allah naxariisto waa u dhintay. Wiilkaas dhintay wiilkii yiri buu ahay, caawa haddaan istiqaaraysto subaxii laba waji mid ku kacaya. Ma ahan waa istiqaaraysto waxba iisoo bixi waaye, haddana waa istiqaaraysana mar kale wax kale. Qofaa arkay shan maraa istiqaare ku celiye, lix maraan ku celiye, ku dhahaayo wax ma iisoo bixin. Ninkaas yaqiinuu haystay, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Yaqiinuu Ilaahay ka haystay. Waxbaa kusoo dhacaya, waxbuu damcaya inuu sameeyo. Laba ragac oo sala istiqaara markuu seexanayo ayuu dukanaya. Cabdullaahi baa la dhihi jiray, Allah u naxariisto. Subaxii wixii anoon inaan weligay igu soo dhicin aad u malayso oona xasuusan baan soo kacayaa, waxaasna khayr biima ahaynuu dhahay. Waa sababu sida la iiga saaray qalbigayga looga saaray markaan Ilaahay weydiistay ayaaba caddayn cad ii ah inaan waxaan khayr ii ahayn. Wa imaa anigoo wixii ku dhaqaaqayo u jeeda meesha yaalaan iyo sida ay yihiin saa u qaban lahay baan soo kacaya ayuu yiri. Yaqiinta noocaasaa loo baahan yahay. Marka aan akhrisana xilli walba aanan ku dadaalna biidni Illaahi alkariim. Gabar ayaa duca naga soo dalbatay. Abaayadaas waxay tiri family problem ay dhibaayo.
Dhowr sano ayaa aniga ninkayga buuq iyo xanuuniga bi'i laayahay. Marka walaalahayga qaaliga, dad badan oo niyad fiican oo qalbi wanaagsan oo khayr badana idinku jira, sida aan commentiyada ku arko, 70,000 oo dada, dad fara badan oo wanaagsana ku jira Faaduma kugu xirane, iisoo duceeyey inuu Ilaah subxaana watacaala gurigayga family problemka iiga saara ayay tiri. U duceeya, faatixadan umara biidnillah inuu Ilaah iyada ninkeeda kheyr dhex dhigo, shaydaanka iyo sharta uu ka dhex saaro. Saa ogtihiin, xasad baa jiro. Gabadha maalin hor idinla soo wadaagaya qisadeeda, 4 sano ay ninkeeda kala maqnaayeen, 4 sano ninkeeda ay kala maqnaayeen, ee maaragta markii dambe bilowday inay akhrisato Suuratulbaqara. Ee markay caba Suuratulbaqara may horta ahayd mise istikfaartay ahayd? May, Suuratulbaqaray ahayd. Gabadhii Suuratulbaqara markay akhrinaysay mataqiisay, ee maaragtay markay dhowr beri ku rafaado halkaas sida loogu taagnaa, markay matagtay 4 sano ninkayga waxay tiri intuusa 4-taas sano markaan aan kow isku dhacaynaan isku cidna asaab wuubay nacay tiri, iskiisuu ii nacay, asoo guri ila jooga ayuu i nacay. 4 sano ima soo wicin, halow ima soo dhi, ilmihiisuu la soo hadlayaa, biilka wuu soo dirayaa, biilka waa kuu soo diray maaragta may dhahaya ayay tiri. Suuradaas markaan akhriyey oo dhowr bir aan ku rafaadayay, dib baan kugu maaragta biilka kugu qaban doonaa. Qisadaas kulle wada dhegaysateen, waa kii ninkaygii imaaday. Marka walaal, xaasid baa jira, balaayaa jirto. Akhriso adiga ruuxadaada Suuratulbaqara iyo waxaad akhrisataa maaragtay saliga nebiga, xowqalada, istikfaarta badi. Xooga waxaa saartaa Suuratulbaqara iyo salaatuleylka. Xilliga dambe aroorihiya kac, Ilaahay bari, laba ragac iyo toddoba waxaad ka gaarta duko, Suuratulbaqarana akhri oo laazim. Ilaahay baa kaa dhex saari doona adigii ninkaaga buuq iyo barbalanka idin haysta. Guri dhan oo family oo uba joogaan oo caruur joogaan oo intaasoo bilood labada qof isla hadleynin oo lais arki karin, indhaha laiska nacayo, xanuuna dhex yaala. Marka Ilaahay ka qaadaan leenahay. Faatixada usoo mara una soo duceeya. Galabnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.